Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar, maayirka degmada Badhan Cabdile Maxamuud Cabdi ayaa maanta xariga ka jaray MCH-ka deegaanka Gumar ee degmada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Waxaana MCH-kan deegaanka Gumar ka hirgelisay dowladda hoose ee degmada Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga dhisay kabka dowladda hoose ee degmada Badhan. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Gumar, bahda caafimaadka degmada Badhan, cuqaal, waxgarad, culimaadudiin iyo dadweyne aad u tiro badan.
Annagoo ah shirkaddii Tusmo Construction ee mashruucan fulisay ee dhistay MCH kan, wuxuu ka kooban yahay afar qeybood. Waa qeybtii xafiiska oo qeybta maamulka oo dhan ah, administrationka ama administrationka ahayd, qeybta OPD-ga ee bukaan socodka lagu qaabilayay, iyo qeybtii maternity-ga ee ahaa dhalmada maadaama uu yahay MCH, iyo qeybtii ahayd daawooyinka ama pharmacy-ga, iyo laba zuuli, iyo wuxuu ka kooban yahay water tankiga ah qeybtii biyaha, iyo qeyb yar oo ah dadku ay ku nasanayaan oo ah barinda.
Dhismahaas waxaa fuliyey dowladda hoose ee degmada Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qandaraas ka qaatay kombeligan hadda furayaasha igu wareejinayey, Construction Tusmo. Runtii wax wanaagsan bay dhiseen, wax wanaagsan baynuna kala wareegaynaa oo magaalada Gumar aanu ku wareejinaynaa, magaalada oo baahi weyn u qabtay. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dee sidii ay u ilaashan lahaayeen ugana shaqaysiin lahaayeen. Waxaan kaloo rabnaa halka kan inaan uga sheegno bahdan caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ama maamulaha caafimaadka ee degmada Badhan oo halkan inala jooga in ay sidii ay halkan u dhaqaajin lahaayeen xil isaga saari lahaayeen, waayo iyagaa mas'uulka ah.
Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in doorkayaga aanu qaadanno oo kaalinteeda aanu gudanno oo shaqada MCH-ka aan kaalintaanu ku lahayn aan qaadanno.
Maxad baanu uga celinaynaa haddaanu nahay reer Gumarood Jumhuuriyadda Somaliland, mahad baanu uga celinaynaa, gaar ahaanna mas-uuliyiinta gobolka mahad baanu uga celinaynaa, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkaba mahad baanu uga celinaynaa. MCH-ka iyo xagga caafimaadka aad baanu ugu baahnayn.
Waxaan leenahay dowladda Somaliland oo gudoomiyaha gobolku ka koob yahay inaanay nagaga tegin sidaa, inaanay nagaga tegin. Haddii ay noo dhiseen, waxaan rabnaa wixii nooga shaqaysiin lahaa iyo dhammaan agabkii ay ku shaqayn lahayd MCH-ka ay noo dhiseen. Intana intii horena uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad ayaanu waxaanu u soo dhoweynaynaa waxqabadkan caafimaad ee dhallaanka iyo hooyada ah ee MCH-ka ah. Ayaanu waxaanu u soo dhoweynaynaa baahidii loogu qabay madaqadan Gumar iyo inta ku dhowdhowey nawaaxideedaba ah.
Mashruucan waxaa laga hirgeliyey waa kabka dowladda hoose ee degmada Badhan. Waxaa ku ammaanan muddadii u dambeysay ee labadii sano ugu dambeysay degmada Badhan siday u taargetgareynaysay hadba baahida taagan. Ka gobol ahaan annagu waxaan nahay fududeeyaal, laakiin fulinta iyo waxqabadka waxaa iskale waa degmada. Meeshana wax ka hirgeliyeen caasimadda Somaliland waxay u jirtaa 1800 oo kilomitir. Baaxadda dhulka Somaliland uu ku fadhiyo bay tusaysaa bulshaweynta kale reer Somaliland. Wax qurux badan baa laydiin qabtay, waxaasunbaa waxaa la rabaa in la wada ilaaliyo. MCH kana insha Allahu tacaala sidii ay bahda caafimaadku ay ballan qaadeen wuu shaqayn doonaa. Annaguna wixii aan soo taakulayn karno ka gobol ahaan iyo degmo ahaanba insha Allah annagoo isku xidhan waa la isla wada qaban doonaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ilaashataan. Waxaan leenahay bogcaddan waa bogcad khayr, Ilaahayna bogcad khayr buu inaga wada dhigi doonaa. Gobolku wuxuu u tallaabsaday dhankii horumarka iyo waxqabadkii loo la qaban lahaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa bulshooyinka reer Gumareed.
Waa Maxamed Cabdullahi, Telefishin Qaranka, Badhan.